Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa soo dhoweeyey maxaabiis ku eedeysnaa burcadbadeednimo oo laga soo daayay xabsi ku yaala magaalada Hargeysa kadib cafis madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu u fidiyey. War qoraal oo ka soo baxay madaxtooyada Galmudug ayaa lagu soo dhoweeyey maxaabiista oo gaaraysay 19 ruux. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka mahadceliyey 19-ka maxbuus oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi cafiska ku sii daayey. Maxaabiistan ayaa la sheegay muddo 9 sano ah inay ku xirnaayeen jeel ku yaala magaalada Hargeysa kadib markii laga soo wareejiyey xabsi ku yaala jasiiradda Seychelles. Waa tallaabo dhanka horumarka loo qaaday oo muujinaysa walaaltinimada iyo weliba isdhexgalka bulshada Somaliland, ayay dheheen. Hay-adaha garsoorka iyo weliba madaxda reer Somaliland ayaa waxa ay ammaan iyo bogaadin u jeediyeen dhalinyaradan oo sheegeen in si wanaagsan ay u gudanayeen waajibaadkooda xabsiga, waxayna tilmaameen in qaarkood ay waxbarasho wanaagsan loo fiidiyey. Maxaabiistan ayaa la tilmaamay inay ahaayeen burcadbadeed, halka maxaabiista qaarkood ay ku andacoonayaan in laga qabtay qaybo ka mid a biyaha badda Soomaaliya xilli kalluumaysato ay ahaayeen.